Kugu sii daynay baan ku gubinaa, wallahi wabillahi watallahi.
Liveka aniga xala soo galay iyo ina caytamo iyo sababteeda iyo weligey wax lagu arkana ma ahan inta badan.
Sharma Boy waa magac maanta ilaa ay xalay qabsaday baraha xiriirka bulshada dhinaca internetka, waxaana jira kala qaybsanaan weyn oo ku aadan sida qaar ka mida bulshada ay uga falcelisay ficilada fanaanka loo garanogaya Sharma Boy. Waxaa xalay uu muujiyey sawir qaldan oo naftiisa ah. Sidee ayay wax walba u dhaceen? Yaa ka dambeeyey in Sharma Boy oo aad u caraysan uu livekaasi soo galo? Yaase ku qasbay? Somaliland iyo Puntland miyay ka bixiyeen jawaab adag oo ku aadan fanaankan iyo in dhulalkaasi uusan booqan karin? Caddaynta wax walba iyo raaligelin uu bixiyo fanaanka yaase ka qaadan doona?
Iska dhaaf tuula haddee tahay, warwaab haddee tahay, waa usoo heesta inaan soo heeso. Waa maadada aan usoo galay fanka aniga. Aan rajada aan ka qabo waa meel walba Soomaali ay joogto inay igu faanto.
Kahorka hadalka sheekadan, waxaan ku xasuusinaynaa inay muhiim inoo tahay inaad muuqaalkan like saarto si fariinteenna ay meel walba u gaarto, una share garayso asxaabtaada si aan u helno saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Waad ku mahadsan tahay sidaad inoola jaanqaado. Sharma Boy waa fanaan guud ahaan Soomaaliya ku leh taageerayaal badan, islamar ahaantaana heysihiisa laga dhagaysto meel walba oo ay Soomaalidu degto. Xalaytu habeen fiican uma ahayn Sharma Boy, waxaana sida muuqatay uu bixiyey sawir qaldan oo aan laga filan karin. Innagu hadda sooma bandhigi doonno muuqaalka sida qaldan ku baahay si aan u ilaalino anshaxa iyo qiimaha uu leeyahay shakhsi ahaan Sharma Boy oo ah fanaan saameyn badan leh. Diyaarna uma nihin inaan xasuusanno wax walboo qaldan.
Meel walba ee Soomaali degtaan ku dhahay, hadday tahay 2 nus daqiiqa, haddee tahay meel yariis oo degmo yariis, iska dhaaf tuula haddee tahay, warwaab haddee tahay, waa usoo heesta inaan soo heeso. Waa maadada aan usoo galay fanka aniga.
Sharma Boy xalay waxa uu live ka soo galay bartiisa Instagram-ka ayuu ku galay gaf weyn oo ay kaamiradu duubtay, waxaana uu livekaasi soo galay isagoo aad u caraysan. Wax walba oo dhacay ma ahan wax meeshan lagu soo koobi karo. Innaguna ujeeddada muuqaalkan waa inaan dareenno in Sharma Boy uu diyaar u yahay inuu saxo wax walba. Dadka qaar ayaa isweydiinaya sababta ku qasabtay Sharma Boy in livekaasi uu soo galo, islamar ahaantaana uu qaabkaasi u hadlo. Dadka aadka ugu dhow waxa ay sheegeen in xilligaasi uu aad u caraysnaa, islamar ahaantaana uu daawaday muuqaallo isaga lagaga soo horjeedo oo uu markaasina ka xanaaqay.
Hargeysa lan tuulo maaha.
Fankanaad liindhanaanta ku tuujinaysana ka daa, ka daa, habaar baad qabtaa, annaga hanoo imana meelahaaga.
Okay, waxay kasoo tageen ayadoo taas ay sii jirto oo codad badan oo hadeertaan xitaa 500 ay gaarayaan dhalinyaraha aniga isu aflagaadeeyey oo codad badan ah ay jiraan. Haddana saasoo ay tahay, waxaa waaye ani waxay ila noqotay inay dee Somaliland oo dhan ay soo wada aflagaadisay, dhalinyaradooda oo dhan ay soo wada caysay.
Balse livekii uu soo galay meel walba ayuu gaaray. Baraha bulshada maanta si weyn ayaa loogu hadalhayay muuqaalka Sharma Boy oo u hadlaya si aan wanaagsanayn. Dadku waxay sugayeen sida uu raaligelinta u bixin doono. Saacado ka hor waxaa barahooda bulshada qoraallo raaligelina ku soo qoray fanaaniin ay saaxiibo dhow yihiin sida Liilbaliil. Sidoo kale Ilkacase Qays oo ay dadku sheegaan in dagaal uu kala dhexeeyo ayaa isaguna raaligelin buuxda siiyey dadka ku nool deegaanada Puntland iyo Somaliland oo uu Sharma Boy markaasi u gafay. Intaasi waxaa xigay in muuqaal uu soo duubay Sharma Boy uu ku tilmaamayo in wax walba uu sameeyey qalad ahaayeen, lagana raali noqdo.
Waxa iga dhacayna Soomaaliya oo dhan way og tahay. Dee dad badanna inay ka wada gubanayaan waa ogahay. Waa dee waxaan ku hadlay aniga waan ka guban lahaa, laakiin waxaan dalbanayaa oo aan weydiisanayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad aan weydiisanayaa Soomaali weyn meel walba ay joogto iyo Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa Puntland iyo inta aan u gafay oo xalay livekaas aan soo galay, wixii iga dhacay oo ciyaalnimada haliska kii cafiyo haddii ay macquul tahay. Raaligelin baan ka bixinayaa. Mideeda kaleeto waxaan rajeynayaa inaysan dib dambe waxaasna u dhaceynin.
Maqaldama waa Alle. Qof walba oo inaga mid ah waxaa jiri karta sabab uu qalad ku geli karo. Sharma waxaa la isku raacay xalay inuu si u xanaaqsanaa. Qofkana markuu xanaaqsan yahay waynu dareemi karnaa, ma kontarooli karo dareemadiisa. Sidaa darteed tani waa tusaalaha muuqda ee muujinaya in Sharma Boy uu yahay shakhsi leh qalbi wanaagsan oo gartay qaladkiisa. Xisaabtana lagama saari karo in mar walba dadka wanaagsan ay yihiin kuwa qaata raaligelinta, iskana cafiya qofka qaladka ka gala, iyagoo rumaysan in maqaldamo uu Alla yahay. Aniga ahaan fariinta aan diraya waxay tahay, qof walba oo inaga mida waa mid qaldamaya. Sharma Boyna waa in laga qaato raaligelinta weliba sida ugu wanaagsan. Ilaa iyo dhammaadka haddii aad nala joogtay oo aad si weyn ula socoto wixii dhacay, aragtidaada ku soo qor qaybta hoose ee commentiga, like-na saar muuqaalkan, una share garey asxaabtaada si fariintan ay meel dheer u gaarto. Waadna ku mahadsan tahay daawade sida aad inoola jaanqaado.